Magaaladan Harta Sheekha ayaa waxaa ka socda dhismaha masaajid weyn oo dhismihiisu ay ka qayb qaadanayaan shacabka ku nool magaaladan, kuwaasoo kaga qayb qaadanaya xooggooda. Waxaana maalin walba ka qayb galaa dhismaha masaajidkan boqolaal qof oo isugu jira dhalinyaro, odayaal iyo weliba haween, kuwaasoo gacan ka geysanaya dhammaystirka dhismaha masaajidkan. Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan ayaa waxay la hadleen telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Waad aragtaan masaajidka inta uu leegyahay, walaalayaal, gudihiisa iyo ballarhkiisa iyo magaranaysaa iyo dherarkiisuba. Waxaan doonaynaa inaan dadka muslimiinta ah meel kastaba ha joogaane, gaar ahaan Soomaalida, kuwa nagu dhow iyo kuwa naga dheerba, guda iyo debadba, inaan u bandhigno hawsha masaajidka ka socota. Hawshaa hore uu lahaa ee weyn ee ka muuqata dadka magaalada degan unbaa meeshu waxa weeyaan. Horta marka u horeysa waa hartii Sheekha, hartii Sheekh Axmed Boon baan deganay. Masaajidkana halkaas ku yaallaa oo laga dhisayaa si ay dadku u fahmaan. Dadka unbaa dhisay magaalada degan. Ilaa 20 sano meelahaas buu kolley ayuu ku dhow yahay dhismihiisii hore. U naga yar qaab xumaaday kii hore oo daroorin fara badan iyo ballaarkii masaajidkoo dhabarka uu ka daacay baa keentay in la furo. Marka horena magaaladunbaa dhistay, iminkana iyada unbaa ku tala gashay. Laakiin iminka waxaad mooddaa inuu naga yar xoog weyn yahay oo uu nagu ballaadho. Markii hore uu jingad buu ahaa daacday oo nagu degtay. Iminka waxaanu insha Allahu damacsannahay, sida aad arkaysaan, in sidii aanu markii hore kala noqonin la adkeeyo sabaddaa iminka bilaabantay la wado. Waxaa joogay injineeradii qiimeeyey ee masaajidka dhismaha uu qaadanayo siduu ku kacayo qiimeeyey. Waxaa ay isla soo dhigeen in noo sheegeen guddida haddaanu nahay noo dhiibeen inay ku kacayso lacag 6 milyan oo bir ah. Dollar ahaanna malaha u dhigataan u malaynayaa 150,000 oo dollar baan jeclay saa inay tahay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, way baxeen lacag ku dhow, waxa baxday 2 milyan oo bir ama 50,000 oo dollar ayaa baxday oo ku baxday dhismaha iyo jiingada alaab qalabahoo taalla iyo garaa'idkii iyo qorigaa iyo sibirhkii iyo niistii iyo garrii waxaa socda ayay lacag intaa leegu ku baxday. Waxaan markaa u baahannahay qof kasta oo muslina, siiba Soomaalida kala duduwana meelaha kalenkaankaa joogta, in ay ankood baan u sheegi doonnaa ay ku soo shubaan insha Allaahu qofkii barakaysanaya. Masaajidna waan garanaynaa fadliga uu leeyahay, ood khayrka geysataan ayaanu walaalayaal idinka codsanaynaa.
Ninka masaajid waxgashada intaa ay masaajidkaasi jiro boqolaal kun oo sanana ha ahaatee ajrigaas wuu ku soconayaa. In lanaga soo caawiyo masaajidka uu nin waliba wixii uu ku darsan karayo uu ku darsado.
Masaajidku waa masaajid weyn oo 1200 iyo xogaa mitir. Qarshi ku baxaya waxaanu ku qiyaasnay 150,000 oo dollar ama 6 milyan oo dollar. Markaanu deyrka qiyaasnay eenu dhan walba ka eegnay dadka muxsiniinta ah, marmarkii wax walbaan isku gegeynay, waxaanu ka codsanaynaa ciddii wax ku darsanaysaa. Culimmada wataa soo sheegtay, kolle qof waliba waa fahansan yahay in lanaga soo caawiyo. Harta ha jooga ama dibad ha jooga ama gudaha jooge, dadka muxsiniinta daawanaya waxaanu ka codsanaya wixii ay tari karaan ay ku soo tarsanayaan inay ku soo tarsadaan.
Ugu horrayn horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa awalan wa aakhiran. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida aan gacanta ku haysa dhismaha masaajidka ee abaabushay ee fikraddaasi keentay in la dayactiro masaajidkii ugu weynaa magaalada Harta Sheekha iyo guud ahaan deegaankaba maanta. Mar saddexaadkana iyagana waxaan u mahad celinaynaa baahinta Horn Cable TV oo si tabaruca inoogu soo booqatay masjid jaamica magaalada Harta Sheekha, iyagoo markaasi doonaya inay faafiyaan dhismihiisa iyo halkuu marayo, si walaalaha muslimiinta ah ee dunida daafaheeda ku nooli ay uga soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Kolley akoon inaannu ka samaysano xagga akoon masaajidku ley noomay suurtogelin, laakiin nin culimmada ka mid ah ayaan lambarkiisa yaad noogu soo diraysaan wixii lacag ee tabarucaada. Lambarkaasina waan yeedhin doonaa, waxa weeyaan 0632479625. Si kale haddaan u dhigo waa 4479625. Akoonka xagga banka Commercial Banka ee Harta Sheekha ama guud ahaan qofku meel kasta uu kaga soo diri karaa waa 1302907774253.
Haddaba masaajidkan oo ku yaala bartamaha magaalada Harta Sheekha ayaa wuxuu yahay mid markaasi laga qaaday jiingadii hore u saarnayd, wakhtigana laga dhigayo ama loogu talagalay in la saaro shub, kaasoo markaasi ay hawshiisu ay socoto. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, magaalada Harta Sheekha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.